Taa marka laga yimaado, sidaad sheegtay, halkan waxaanu ku wadnay xaaladaha dalka iyo wacyiga dadka Somaliland. Dadka kale Soomaaliduna wixii aragti tolmoon qabe ee ka qayb qaadan kara runtii waanu soo dhaweynaa. SST da waxbaha ka sasin, waa gobolkii Sool iyo Sanaag iyo Togdheer weeye, oo ka mid ah gobolada Somaliland. Saddexdaa gobolla had iyo jeer ma kala hadhaan, oo taariikhda waad ogtahay, Maxamedowe, xilligii Soomaaliya ay dalka keliya ahayd laba gobol baa ka jiray xaggan, oo waqooyi bari iyo waqooyi galbeed baa la odhan jiray. Marka waqooyi barigu oo gobolka Togdheer ahaa waxaa hoos tegi jiray gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, iyo gobolka waxa weeye Sool iminka la dhahay, magaalada Laascaanood. Intuba waxay hoos tegi jireen runtii gobolka Togdheer bay hoos tegi jireen. Marka waa saddex gobol oo iyadoo la kala saaro imika saddex gobol oo kala duwan ay yihiin, taariikh badanna ka dhaxayso, dadka degnina waxa weeye connection badan iyo xiriir badan runtii oo taariikhiya uu ka dhexeeyo, ehel ahaana aan kala fogeyn, oo dadka reer Ceerigaabo ee kala duwan ee deegaanada kala duwan kasoo jeeda iyo dadka gobolka Togdheer kasoo jeeda xiriir caalami aho in badan runtii dowladda Soomaalidu intayna dowladba aasaasin oo yagleelin ilaa 60kii wixii ka horreeyey baa ka dhexeeya. Iminkana waxa weeye te gobol mar haddii ay saddex gobol oo reer Somaliland ay yihiin, saddex gobol oo reer baryana yihiin, oo gobolada Somaliland bariya galbeed bay u qaybsamaan. Marka barinimadaasina waxa weeye xaalado badan oo ay ku sugan yihiin oo ay wada wadaagaan ayaa jirta. Marka si gooniya ayaanu runtii saddexdaa gobol marba inaan isku ladhno oo xaaladahooda si guud uga wada hadlo, gobolka Sanaag, Sool iyo Togdheer ayaanu jecelnahay. Aragtidaa guudun weeye. Dadkaa wada degan ehelkaana insha Allah aan uga shaqeyno sidii wada noolaan lahaayeen un baan wadnay. Marka saska lama jiro. Arrintii kale Khaatumana, Khaatumo ku biiritaankeeda waa laga doodi lahaaye, inaad war haysid moojiye, waa kii warar badan kasoo baxeen xilligii meeshii koonfurta iyo dowladdii Soomaaliya. Anoo isla ciyaaraha bala daawatido, bal adeegtii nimanka Khaatumo ciyaartooydooda siday u ciyaaraan un baan markii le ku war helay. Waxa weeye maamul goboleed maaha oo shuruudihiina may buuxin, nimankuna degmooyinkii hawlihii may soo marin. Marka arrintaas waxaan u malaynaya iminka u badantay inay prank iska noqotay oo dadka markii hore aan ogeynina iminka ay ku baraarugayaan. Marka arrintaasi ma soconayso runtii, iminka waa iska soo dhamaatay, Maxamedow. Xaaladihii kale gobolka adigu aad ka timi iyo gobolka Gedo iyo hareerihiisana, badqabkiisa iyo nabadqabkiisa iyo xaaladihiisa, isagana khayr baan u rajeynaynaa, hadday noqoto daadadka ka dhacaya meesha iyo hadday noqoto waxa weeye xukunka ninka Axmed Madoobe laydku salliday dhibta badane deegaanka dhibta badan ku haya. Idigu saad tidhaahdaan weeye, anagu nin waxaan u naqaanaa deegaanka midaynayo gobolkaa ka wada taliyan kolle anagu aqaanaa, laakiin idinku waad ka cabataan. Marka inaad halkaa heshiisaanna waa rajeynaya insha Allah. Dowladda xune Kenyana inay duqeynta gobolka runtii ka dayso oo reerka reer Gedo ee gobolkaa dega intay isu tagaan oo cududooda mideeyaan, baarlamaanka Soomaaliya iyo howlaheeda ay ka shaqeeyaan sidii loola xisaabtami lahaa duqeymaha joogtada ah ee dadka shacabka runtii ka hayso. Anigu runtii muruga igu haysatay, waayo dad shacab oo dowlad Kenyatta inay layso completely, si kastoo aanu kala siyaasad duwannahay, anigu waan kasoo horjeedaa. Marka idinku qudhino aragtida aad ka shaqaysaan, annaguna idinkala shaqeyno wixii awoodayada ah, xaggan annagana noo soo ducaysaan oo aydan dhib badan runtii tee noola imaan. Wax Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin walba waxa weeye tee in dhibta runtii meeshiisay taallaa. Marka intaa un baanu wadnay. Maxamed, aad baad u mahadsantahay insha Allah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, Ibrahim.
Dee soo dhowow.
Ibrahim waa mahadsantahay bo, waa mahadsantahay, waa qalbi wanaagaagana aadaan u jeclahay. Marka ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, annagu wuxuu noo yahay sida adiga Muuse uu kuu yahay oo kale uu ii yahay. Waxaan u malaynayaa haddaad dhumacdo inaad samayso Axmed Madoobe in uu yahay kaba soo qaad inaad ka dhigto oo kale qof oo maaragtay yacni inuuba yahayba ummad kale ama dool kusoo gel yahay qabailada. Hadda markii la yidhaaho ummadda Soomaaliyeed 4.5 bay wax ku qaybsadaan, in fourkaas mid ka mid ah uu yahay oo kale. Haddaad hadda hadalkaas isticmaalaysa aad odhan lahayd oo kale, xoogaa logic bay ahaan lahayd, macquul bay ahaan lahayd. Laakiin markii aad og tahay in ummaddu ay yihiin Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirif iyo Dir oo kale markay yihiin, waad garanaysaa, especially markii la yidhaahdo Isaaq oo kale iyo Daarood oo kale iyo yacni Hawiye oo kale, Digil iyo Mirif oo kale, waa macnaha waxa weeye waa wax ismaajgaraynayo oo islaag weeye, waa miisaan islaag. Marka laakiin anigu aanan kuu kala qaadin inaad Habar Yoonis tahay ama Habar Awal tahay ama Habar Jeclo tahay, aanan kuu kala qaadin oon isku kaahayo, statena kugu yeero ama maamul goboleed oo kale, laakiin aniga aad rabto inaad maaragtay yacni tiraahdo war ninka la yiraahdo Axmed Madooba waxaa isu jirtaan oo kale khayladhaan, oo dee waa xoogaa isma qaadanayso. Marka bahasha waxaa la rabaa inaad isu soo dhaweysaan oo qaabkaad u dhigaysaan aad ka daysaan haddii qaabka.
War waa si wacan, waa si wacan, waa garnaqsi fiican. Waxaan ka wadaa uun waa garnaqsi fiican wey, laakiin markaan arrimaha ka hadlaayo, te anigoo Diraan ka hadlayaa gobolka ilaa waan degaayey, qudheeda hay fogeyn oo wax weye mar haddii baashi aad fogeyso.
May, may, may.
Marka
taas maba ku jirtaba. Fiiri, deegaanka markii la yidhaahdo, ma laga hadlaya deegaanka. Waxaad ka hadashay waa shaksi waay, deegaanka kamaada hadlin iyo sida loo degan yahay, moogta.
Iyo shaksigu ma matelo deegaanka oo dhan.
Haddee shaksigu ha matalo deegaanka, laakiin shaksigu anigu imatalayaa, aniga kula hadlayo buu imatalayaa.
Oo waxaad leedahay imika nimankaa Dire degan gobolka iyagu ma matele ee qolyaha isku haybtu buu ninkan matalaayo, iyagu ma Karaad leedahay?
Maya. Maya, maya, maya. Qaabka hadda xoogaa waxaad ka dhex baxaysaa waxaan rabnay inaan ka hadalno. Markaan rabnay inaan ka hadalno alwaax, haddaad ka hadasho bir, waa xoogaa topicgii baan ka yara dhex baxaynaa. Waxaan rabno inaan istusnaa waxay tahay Axmed Madoobe iyo aniga maxaa naga dhexeeyo? Wax adiga iyo Muuse in ka dhexeeyo oo kale waa naga dhexeeyo. Marka taasaan rabaa inaan ku baro. Introductionka aan rabo inaan kuu sameeyo waxaa weeye in Sagaaro laba tun oo la kala qala inaysan lahayn, because maxaa yeele aniga adiga kuma kala saari karo, adigoo Ibrahim ah iyo Suldaano Habar Yoonis ah uma kala saari karo. Laba tareen oo kala duwan oo waqooyi iyo koonfur u kala baxayso oo kale ma kala saari karo. So marka anigu waan isku keen haynaya, laakiin adigu waxaad rabtaa inaad mataqaanaa Dhulbahantana aad si kale ugu yeerto, Majarteenna si kale ugu yeerto, Marixaanna si kale ugu yeerto, Ogaadeenna si kale ood ugu yeerto. Adigana in laisku kaa xajiyaa rabtaa oo laisku kaa hayo. Adduunka marka logic-ga noocaasa uma shaqeeyo. Waa waxaan ka digayey markii ay colaadahanu ay bilaabanayeen, oon ka digay oon lahaa war arrintaanu hadday sidan kusii socoto, civil war bay salka la geli doontaa, oo weji maanta aan wejiga aan u joodna weji aan ahayn bay mustaqbalka yeelan doontaa. Sidaan ha laga daayo, hana la joojiyo. Waxaan u malaynayaa, Ibraahimow, markaan ka hadlayay anigii adiga iyo Maxamed Xaashi Malool inaan ahayn baan u malaynayaa, 2021 baan rajaynayaa inay ahayd, markaan lahaa arrintan weji kale iyo mustaqbalka yeelan doontaa, dhiig badan baa ku daadan doono, dagaal sokeeyaa imaan doono oo weliba lagu xaaqmo oo lagu baaba'o moogta. So marka hadda laftirkeeda xitaa weli still caano daatay dabaqabashay leeyihiin moogta. Weli still dhexdaa laga qaban karaa, inta hartay baa la badbaadin karaa. Marka waxaan oranaya waxaa weeye, nimada waad dadaalaysaan in bulshada iyo dadka gobollada kasoo jeedaan isku haysaan. Waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan ka didaya maahan, laakiin xaqiiqda waxaa weeye in loo soo noqdo Soomaalinimada iyo waxyaabaha danaha guud ahee ummadda ka dhexeeyo. Wixii u baahan in awoodo iyo saldano lagu raadiyana aanu ku raadinno nidaam mataqaana dimuqraadiyadda ama waqti casri ah aynu ku raadinno. Laakiin haddaan sida haddaan ku jirnaa kusii jirno, adigana nolol ma helaysid, aniguna nolol ma helayo. Labadeena iilkan isku yaraynaynaa, waana isku dul dhimanaynaa, isku dul rafaadaynaa. Wax faa'iido ahay noo leedahayna ma jirto. Marka retirementigeennina waa soo dhow yahay. Jiilasha dambena waxay rabaan nolol iyo waxay ku raaxaystaan. Bal mustaqbalka labadii jiil oo hadda lasoo dhaafay, jiilkii abayaasheen waa kuwii dee kacaankii lasoo qaraabtay bay ahaayeen. Jiilkii annaga iyo kuwii kacaanka u dhexeeyeyna meeshay ka baxeen oo hadda iyagii laftirkooda retire bay wada noqdeen. Annagii markaa groupkeenii ee mataqaanaa qaxa iyo burburka kusoo koray oo kusoo hana qaadayna, dee dabcan retirementigii waan kusii soconnaa. Marka waxaan u baahannahay waxaa weeye kuwaan dhalnay sidii u survive garayn lahaayeen oo u badbaadi lahaayeen. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan taas si wada jir aan ooga shaqeyno, maskaxdeennana aan soo celino. Waxa laysku hayana waxaa weeye waa xukun. That's the fact. Ma ahan idea, ma ahan ra'yi, waa wax evidencegeedii la hayo, caddaynteedii baa la hayaa. Because maxaa yeelay, waad garanaysaan SNM waxay u taagnayd, Somali National Movement bay u taagnayd.
Soo gabagabee, maxaa?
Ya, marka waa Ibrahim, waa waqtigaaga aad siisay, waan kaaga mahadcelinayaa. Marka waan ku salaamaya oo kuu soo celiyo.
Ah, me Maxamed, waad mahadsan tahay. Me mar haddii tiri waxa weeye tolkaa waxa weeye Daarood weyne waynu isku haynaynaa oo hay kala qaadin aad tiri, mar haddii waxa weeye Axmed Madoobe aad tiri halkaasaad iga hoos gashay, oo sidaad sheegtay laba tun oo la kala qalaa malay, sidaasaan u daynaya sidaa guud. Realityga taalla meesha waxaa weeye, runtii markay arrimahan ay noqoto Soomaalida, hadday Somaliland noqoto iyo hadday Somaliland noqoto, Soomaaliya noqoto, anigu te aan aaminsanay inay laba dalo kala duwan runtii ay yihiin aragtidayda. Sidaad haddaad observe gelisid sida Soomaalida uga hadlaan oo qolyaha Soomaaliya markay arrimaha Somaliland ka hadlayaan, annagu sidaan u aragno haddaanu reer Somaliland nahay, iyagaa had iyo jeer, ma og tahay, soo farageliya ama arrimaha siyaasiga Somaliland dhex yaalla, hadday doorasho noqoto, hadday noqoto arrimo kaloo la isku hayo. Dadka had iyo jeer aan nidhaahno arrimaha iyagan annaga inoo taallaaye, niman yahow gacmaha kala baxa, ama gacmahaas ha ka yimaadeen waxa weeye Puntland ha ka yimaadeen, ama waxa weye ha ka yimaadeen maamulo kaloo Soomaaliyada ah. Runtii dhinaciinay u badan yihiin. Almostina waxaaba la moodaa annagu inaanu arrinkaa imika intee markii la joojin waayey in dadka waxa weeye lasoo dhex galo arrimahooda, runtii la dhex galo, inaanu runtii idka yara barananaa la moodaa. Iminkaanu isleenahay wanino malaa sidan ay wax u wadaan idinkoo u wada, markay arkaan dhibta ay leedahay kala qaybintu dadku, inay nimankani miyirsadaan baa laga yaabaa. Laakiin idinku haddaad Jubbaland ku midoobeysaan oo Gede iyo waxa weeye Kismaayo aad ku midoobeysaan iyo haddaad waxa weeye kala tegaysaanba, anigu aragti ii taal uma runtii inay tahay ma qabo. Waa aragti dadka deegaanka degan u taalla iyo Soomaalida kale halkaa wada degan Soomaaliya. Annaga tan noo taallana waxa weeye waa wanaajinteeda iyo ka shaqaynteeda sida dadka reer Somaliland si guud, iyadoon qabiil baahan la isugu hayn lahaa, dowladnimadooda runtii u ahna qaadi lahayd. Arrinkaa ah laga wada shaqeeyo iyo waxa la
Ibrahim, marka hal su'aal aan ku weydiiyo.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, wada
Ma waa dhamaynaysaa? Hal su'aal aan ku weydiin.
Inta aan dhameeyo si waa iga kala baxaya haddii kale intaa yar ma dhameynaya. Arrinkaa la isku hayay guud ee Soomaalida isku haysana, anigu iyo dadka reer Somalilandba runtii ma qabno inay xukun tahay, oo haddii xukun la isku hayo, Soomaalida kale ee joogta ee Soomaaliyada xukunka waxa weeye labada ugu badan ilaa 1960gii hayay, waxa weeye Daarood iyo Hawiye ahaa ayaa ku heshiin lahaa, because waxa weeye xukunku way ku heshiiyeen oo almost si hagbada ayay u qabanayeen 60 years. Marka waxa dhex yaala inay xukun ka weyn tahay oo qadiyado guud iyagu isku hayaan oo iyaga u dhexeeya oo personal waxay tahay yaa dhex taala. Ta Somaliland marka loo yimaadana, Oo taariikhda dib ugu noqotay 60-kii wixii ka horreeyey intaan dowladnimada iyo nation stateka Soomaalida uba dhalan, iyo markii dambe labada dowladood aynu kala noqonay, annaguna aanu Somaliland noqonay ee aanu ka qaadnay xorriyaddeedii aanu ka qaadanay Ingiriiska, idinkuna waxa weeye aad dhinaca kale ee Talyaaniga waxa weeye aad ka qaadateen, aragtiyo parallel ah runtii oo waxa weeye kala socdo oo kala duwan oo hadafkoodu kala duwan yahay, hamigoodu kala duwan yahay, oo markii maca waxa weeye laysu yimi sidii laysu waafajin lahaa runtii dhib badan Soomaalidu kala kulantay. Markii dambena kala furfurkii, hadday tahay waxa weeye arrintii 1961 kii dhacday ee inqilaabkii reer Somaliland isku dayeen, iyo kuwii dambe ka dambeeyey, waxa weeye dhacdooyinkii kala duwanaaya, hadday tahay dowladnimadii Soomaaliya burburtay, intaasiba runtii waxay ibafuraheedo dadku arkayeen in laba wax oo aan runtii shaqa isku lahayn oo historically kala duwan, oo waxaan ka hadlaya Somaliland iyo Soomaaliya, dadka deegaanadan degani Soomaali dushaa ka noqdeena dhaqankoodu kala duwan yahay. Oo marka anigu dhaqanka reer nin reer Togdheer aan ahay oo dhaqanka Soomaalinimadaan haysto, waxa weeye ama suugaanta ha noqdo, abwaanimada had iyo jeer deegaankayga ku caanka yahay, dad deegaano badan oo koonfurta ah runtii ayaa marka waxa weye amarka anigu aan hadlaayo ama suugaantaa laga tirinaya laga yaaba inay la yaabaan oo sidhahaan oo dadkani maxay ku hadlayaan. Marka taa qudheeda inay soo aragtida ahayd dadku Soomaalida waa homogeneous oo dhaqan iyo diin iyo waxa weeye waxay wadaagaan aragti noocaas, runtii iyaduna inay meesha kasii baxayso, waxa keliya Soomaalidu ay wadaagtaa ay diinta tahay. Runtii marka run loo hadlo bay u muuqataa. Yeelkadeeda waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa niman yahow, waynu isku dhiig baxnay runtii 60 yearskaa Soomaalidu ay waxa weeye xorriyadda ay qaadatay, mid walba tii Somalilandna dhinacay ka qaadatay, idinkuna dhinaciina, waynu isku dhiig baxnay. Isku darsigii iyo waxaynu isku degnayna waynu shaqayn weyday, because fundamentally bay dadkan u kala duwan yihiin. Maadaama sidaa u kala duwan yihiin, war idinkuna waxayna kabkabta oo ama nidaam federaal qaato oo tiina ha idiin shaqeeyo, ama nidaam waxa weeye federaal ahayn qaato burburiya oo nidaam kale idinka idiin shaqeynaya la kaalaya. Annaguna waxa weeye go'aanka aanu qaadanay 91-kii waxba kama imaanayo, iska bedeli maayaane. Idinkuna ha ishoranina sabotage gareeya oo arrintaa intaad leedahay nidaamkan sabotage gareeya, tiina inaad ku shaqeeya. Oo waxaa la yidhi nin Ruushaba waxaa la yidhi baa sac buu lahaa. Maxamed, arrintaasaan kusoo gabagabeynayaa. Sac buu lahaa baa la yidhi, ninka neighborkiisuna darisiisana sac buu leeyahay baa la yidhi. Dabeedna ninkii Ruushka ahaa siduu uga fekerayay inuu naasaha ka jaro saca dariskiisa ayuu saciisii ku ilaaway, saciisii ku dhintay. Kii kalena waxa weeye naasihii kama jarin. Marka labada sac baynu kala nahay, aragtiyo kala duwan baynu leenahay, dowladnimo kala duwan baynu leenahay. Welma adeerhada, idinkuna tiina ku foognaada, dhibaato idinku filan oo taayada ka badan dhabka waad ku haysataane. Annaguna waxa weeye taayadu waxyaabo badan oo fiicanna waanu qabsanay, waxyaabaha naga qalooco ee iminka waxa weeye nagu soo biiray, hadday tahay arrimaha doorashooyinka, arrimaha dagaalada ka socda barigana, waanu xalinaynaa. Ilma adeeryaalo, aynu insha Allah kala duwanno, waynu kala dareen duwannahay. Dowladnimada doonaysaan waa ka duwantay ta anigu aan doonano, sidaa doonaysaan u midownaana waa ka duwantay. Marka halkaa aynu ku kala baydhno insha Allah, dadka kalena soo biiray.
Bal su-aashaan marka Qabo
Ku soco su-aasha.
Waa hadda wax kale oo mayga haysta ma jiro aan aniga ahayn. Marka Labadiina ka hoosigoon baa igu heli.
Ku soco.
Su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo waxaa waaye, tusaale ahaan ba yacni qabaa'ilkan Daaroodweyne la yiraahdo baa waxay rule garaynayaan oo ay xukumayaan Togdheer ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo Ceel Afweyn, areadaas adigu xuduudka la waqooyi galbeed oo kale gobolka. So marka kaba soo qaad haddii ummadda deegaanadaas degan cadaadis badan iyo harjuun badan iyo layn badan iyo garaac badan iyo dil badan ee loo geysto, dareenka marka qabaa'ilweynaha Isaaqa la yidhaahdo sidee buu noqonayaa dareenkooda?
Su-aasha waxaan u malaynaya inaad ujeedid su-aasha wacan uma fahmin, bal su-aasha ku celi, Maxamedow. I wanna be clear, ma ogta inaanan assumption.
Ha, waa kuugu celinaya walaal. Waa xagla geel gunti wax la geliya ka weyn mogta. Waa anagu dad Soomaaliyeed baynu nahay, qabaa'ilaynu aaminsan nahay. 700 oo sano oo lasoo dhaafay waxaan ku dhaqmaynay waa qabaa'il. Soomaaliya waxaa ka jirto dee qabaa'ilo waaweyn baa ka jiro sida Daarood iyo Isaaq iyo Digil iyo Mirif iyo Hawiye. So marka waxaan ku yidhi tusaale usoo qaado in Daarood xitaa kuwa mataqaanaa Jubbaland degan waxaad usoo rartaaba Oo soo dejisaabo meesha la yidhaahdo Puntland soo deji. Marixaan, Ogaadeen, mataqaanaa, iyo qabaa'ilo kale oo fara badan waxaa soo dejisaa Puntland ilaa iyo Sool iyo Sanaag iyo dhulkaasoo dhan soo deji. Waxay ku habsadeen ooy qaateen gobolkii Togdheer iyo qaybo ka mid ah ilaa iyo Waqooyi Galbeed. So marka dadkii waxay ku sameeyeen caburin iyo dil iyo handadaad iyo inay hoosta kusoo xaartaan oo yidhaahdaan, "Maya, ma mataqaanaa, ma noqonaysaan halkaas, ma noqonaysaan, annagaadna ahaanaysaan." Marka dareenkiinu marka sidee u noqon lahaa adigoo sida qof Saaqa u hadlay Saaqnimo.
Su-aashaada waa fahmay, Maxaadow. Waa fahmay. Waa fahmay, taasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Nin yahow, halkaynu runtii aynan marnaba Soomaalida cilada guuda haysataad runtii su-aasha aad kusoo koobta. Qolyihiina koonfurtuna sababahaan u malaynaya inay dowladnimada ugu dhalan weyday waa aragtida qabaliga ah iyo nidaamka dowladnimada oo la moodo inaad runtii aada isugu qastaan. Anigu te nin reer Somaliland aan ahay dowlad ahaan, nin Isaaqana waan ahay. Deegaanabaa jira aan deganahay oo Somaliland ka baxsan. Reer Hawd baan weliba aan ahay anigu, Maxamed ogo. Gobollada Hawdkan ka imi, waxa gobolka Jarariya baan ka imi, gobolka Doolle waan deganahay. Gobollada aan deganahay cidda igu maamusha waxa weeye aan la deganahay waa dadkaagaabay u badan yihiin runtii oo degan oo dowladnimada haysta oo waxa weeye jooga. Dhibyo badan oo fara badan baa ka dhacay oo ay ugu dambeeyeen dadkii arrimihii ka dhacay waxa weeye Jaamac Dubad, waad ogeed, waxyaabo kalaa ka dhacay. Dowladnimada waxyaabo badan bay ka tabanayaan. Dadkaasi marnaba intay Somaliland usoo cawdeen may odhan reer Somaliland isku reer baynu nahaye, qolyahahana lagu soo gurmado. Anagu mar walba waxaanu ka talinaa in xuduudaha iyo waxa weeye dowladnimada dadku siday u wada degaan. Dhulka Ilaahay baa go'aamiyey dadku siday u wada degaan. In anigu nin reer Hawda ahay oo waxa weeye aan la dego qolyaha aad tolka tihiin, Ilaahay baa go'aamiyey. Dhulkaani waan wada deganin muddo dheer. In nimankan tolka ah ee halkan waxa weeye Somaliland aan dowladnimada waleenahay aan wada degnina, midaan go'aankeeda anigu leeyahay maaha, Ilaahay baa keenay qadarka Alle. Marka haddii aad ka cadhootaan oo dadyow kala duwan yihiin inayna ku midaysmi karin
Laakiin Ibrahim, su-aasha si saxa uga
Waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya, ugu soo socda, ukaadi.
Waxaad aadaysaa kilinka shanaad Moogtahay xuduudka ha ka bixin.
Waa araaranaya, waa araaranaya. Maxamed, su-aasha waa ka jawaabaya, ukaadi. Waa araaranaya ila xuduud ba halkan baa yaallay oo laba dowladood bayn ka kala hadlaynaa, ogow. Haddii dowladnimada aynu ku eegi weyno oo adiguna waxa weeye aad u hanqal taagtid oo tiraad waxa weeye arrimaha dadka tolka ee Somaliland dowladnimada lalebaan waxa weeye taladeeda wax ku yeelanaya, anna waxa weeye aan idhaaho dadka Somaliland ama Isaaqa kuwa ka simid ahee dadka kale la degaman taladooda wax ka yeelanayaayo dadkaa dowlad lama dhisi karaan. Waa dhibtii iyo dhibaatadii Soomaalida haysay adigu dowladnimaad u dhalin weyday baa horta waxa weeye dhabadeeda haysaaye ka leexo. Qodobka labaad aan kaga jawaabaya su-aasha waxa weye dadka tolkaaga cida dhibaato kuma hayn. Deegaanada dadka wada degan weeye, waa dad ehela weeye, dhulkan waa wada wadaagaan ilaa waxa weeye Etoobiya wada wadaagaan, waa wada deganaayeen waxa weeye ku dhowaad boqolaal kun oo sano dowladnimay wada lahaayeen. Tii Soomaalida baanu wada lahayn, waanu ku wada jirnay. Markii dambenta Somaliland baanu wada asno, 91-kii waxbaanu wada qorannay. Anigoo jabhad ahaa oo dowladdii arkayay inaan ka guulaystay oo victorious ahaa oo dhulka Somaliland waxa weeye wada imi oo Burco iyo Hargeysa iyo waddankaas cid walba aan waxa weeye u dowladayn karayay oo inaan aar goosto heli karayay, Maxamedow, baan intaan iska dhigay qoryihii baan u yeeray nimankii tolkaa, baan ku wuri, niman yahow, wixii dhacay waa dhaceen. Dowladdii aad la socoteen 21-ka sano dhibta Soomaalida ku heshana waan riday, dowladnimaan dhisanaya, ma ila dhisanaysaan? Haa bay dhaheen. Waa ay yimaadeen oo 91-kii baan dowladnimo wax wada dhisanay. Dhinacooday qabteen. Shirarkii Caynabaa dhacay, kii Burcaa dhacay, kii Berberaa dhacay, kii Booramaa dhacay. Intaaba waxa waa ku niyad samayn. Haddaan markaa anigu aan rabo inaan dad laayo oo aan dar ka aargoosto oo sida halka u dhigaysay nimankaa dhib aan u geysto oo waqti iminka aan ahayn oo aan kamaradna jirin kana awood badnaa, dowladdoodii aan dumiyey, dhulka anigu aan ka wada xukumo oo Ceergaabada iminka aad sheegaysay anigu aan heshiise kusoo geliyey, inta heshiise lagu kala waxa weye lagu kala tegay oo bulshada Isaaqee deganeen marka Habar Yoonis iyo waxa weye Habar Jecel ay qabsadeen baa inta lasoo dhaweeyey dadkii kale deganaa ee tolka ahaa baa heshiise lala galay. 93-ga waa qorayan, waan kugu soo diraya. Waa la soo dejiyey dhulkooday lahaayeen, dib baa loo siiyey. Horta arrinta aad sheegaysa sidaasay u dhacday. Marka nin ceel qaba ma ihi, nin dowladnimada fahan ka haystaanahay. Dadku inay intii wada joogtaaba dowlad wada dhistaan, taa ka wada shaqeeyaan wacnaanteeda. Dadka kale dowladaha raba inay dumiyaan, waxa weye inay dowlad un dumiyaan rabaana, iyaguna intay dadkan wax ka bartaan.
War ilmaadeerayaalo, dowladdiina Soomaaliya dhista, annaguna taayadaan dhisano. Intaa baan kusoo gebagabeynaya hadduu Ilaahay ka dhigo. Adiga waxaan ku siinayaa kelmad baan ku siinaya intaana soo xirin. Suldaanku wuu inaga tagan u malaynaya, kusoo dhawow, waa last word wey.
Maya, suldaanku waa joogaa, maygana waa u furan yahay.
Suldaan, maadna maqlaysaa? Suldaanku ma joogaan u malaynaya, ku soco, soo gebagabey. Waa last minute wey.
Waa maya, waa soo gabagabeynaya. Ibrahim abu, waxaa weeye horta waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Su-aashii aan ku weydiiyey si sultan maxay tahay dee, waa gacan baad hoos u taagaysaa, dagaalsanta. Aniga adigu waad ogta, faataxa isuma marno markaan isu nimaano. Saaxib, waa soo qabsan kartaa. Ibrahim, marka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo su-aasha horta siday tahay ugama aadan jawaabin.
Sidaan jeclayn baan uga jawaabin, waa that's right, sidaa uga jeclayd.
Maya, maya walaal, su-aashii kama aadan jawaabin, exactly siday ahaydna ugama aadan jawaabin. Waxaan rabo marka inaan ku idhaahdo waxaa weeye, ummad Soomaaliyeed baynu nahay. Qabaa'il kama korayno kamana baxayno, that's a fact, waa xaqiiqo wey. Isaaq dhexdiisa baan qabaa'il aan faataxa isugu marin oo iyaga dhexdooda isku karbaashayo iskuna riixayo, waa xaqiiqo wey, waa fact wey. Laakiin waxa loo baahan yahay baa waxay tahay in waqtiga casri jaahilka oon ku jirno inaynu ka baxno oon u gudubno waqtiga casriga ah, oon iswalaalaysano, oo soomaalinimadeena usoo noqono, dhaqankii suubanaa usoo noqono, wanaaggii usoo noqono, xeerarkii aan lahayn usoo noqono, caadooyinkii aan lahayn aan u noqono, aynu ummadaha dunida aynu Yani ka sara marno Ha, marka waxa weeye walaale, ummadaanu ma kala tegayso.
Soo biyo dhac. Soo biyo dhacinayo.
Soomaaliya waa mid weeye, qarankeeduna mid buu noqonayaa, dowladnimadeeduna mid bay noqonaysaa.
Maxamedow, halkaan ku kala duwanna, Maxamedow, inaad dhegeyso. Horta waa soo xidhay aya, waad iga raalli ahaanaysa. Halkaasinu ku kala duwannahay. Soomaaliya inay mid tahay runtii uma arko. Ti Somaliland baan groupka u matelayayo, ma rabo inaan aragtida runtii aan wado aad hijaagaraysid, adigu waa ka xun. Laakiin nimayahow, dowladnimada aanu anagu abuurnay inaad ixtiraamtaan wax runtii dhaama garan maayo. Haddii taasi dhici weydana, waxyaabaha aynu keenayo inaynu isku dilo oo dhibta keenaya ka mid tahay. Idinkuna dhulkeena, ilma adeeryaalo, waa aaminsanaya, aamina dowladnimadiina. Qabiilkan iyo arrimahan aad ka hadlaysidna dowladnimo laguma dhisee. Warar sare aynu uga kacno, adiguna dadka kula degan dowladnimo la samayso, ciday doona ha noqdeen, ha noqdeen cadcad ha noqdeen, Soomaali ha noqdeen, waxa weeye Baantuu ha noqdeen, dadkaa kula jooga nooca doonaha dowladnimo la samayso. Anna dadkaa deegaankayga degan ee xuduudaha iyo dowladnimada ilaa waxa weeye 60kii wada lahaa ayaan dowladnimada la samaysanaya. Iyagan waxa weye nidaamkan ku qancinaya tabashadooda, iyagaa mar walba waxa weye open tahay, dialogue baa loo furaya. Laakiin marnaba waxaan suurtageleen, Maxamedow, oo adiga iyo anigu aynan ku heshiinan inaad isku daydid in dowladnimada aan dhisaayo inaad waxa weye sabotage garaysid, kaama yeelaya taa.
Maya, maya walaal, maya, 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 wallahi waa Goolka
Maxamedow, kaadi. Doodna kaa sii maayo oo doodna taa kaama siinaayo, actionna taa kaa siin maayo oo isdiinaan leeyahay.
Maya, maya, action baa iga Maya, waa xaqiiq wey. Anigu waan jeclahay inaad guul gaarto oo aad mataqaanaa dhinaca successful inaad ka noqoto, waa jeclahay. Laakiin meesha shuruud baa taal. Shuruudda taallaa waxaa weeye, adigu qabaa'il ma tahay?
Shuruudda ta aniga keenaya.
Maya, aniguna qabaa'il baan ahaa, adiguna qabaa'il baa tahay.
shuruudda May, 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 may,
Haddii dowladnimo lagu soo dhawaanayana mid baynu leen.
Maxamedow, dhegeyso. Shuruudda dowladnimada aan ku dhisaayo anigaa keenaya, anigaa dejinaya, anigaa laga rabaa. Te ii yeedhin maysid. Ninka deegaanadan ka yimi dowladnimada ilaalha isagu waa keenaya, conditions buu keenaya, uu ila garnaqsanayaa. Laakiin Maxamed, nin kale ka yeeli maayo. Soomaalida waxa la nin walba mid arrin dhibtaa waa ag taallaaye, oo nin arrimaha gada inaad erow arrimaha gal, annaguna taayada waan iska wadananaa. Nimankaa tolkatiina dowladnimada Somaliland ama way yeeli oo waxbay ku yeelan oo dialogue waxbay ku yeelan, laakiin marnaba waxa weeye laga tanaasuli maayo qadiyadda iyo xuduudaheeda iyo waxa weye iyaguna waa ogyihin, adna waad ogtahay. Wixii intaa dhaafsiisan waa war colaadda aynu joojino un weeyaane, iyona colaad inagu hurin. War aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijku wacan buu u qabsamay. Saamika laba ujeedun buu lahaa: in dadka wacyigooda la sarraysiiyo oo arrimaha Somaliland laga hadlo.
Iyo arrinta kale oo waxa weeye aan la fagurnay oo aan u mahadcelinayo Samawade Fu'aad, suldaanka Idris oo imika nagu soo beero, waa salaamaya Cabdillaahi Ciro Siciid. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Barnaamijkana intaasuu ku eegyahay. War aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.